Tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay dalka Suudaan, markaasoo xukunka dalka Suudaan laga turay hogaamiyihii muddada dheer hogaaminayay dalkaasi ee Cumar Xasan Al Bashiir, waxay soo taraya dadaalada diblomaasiyadeed ee xukuumadda kumeel gaadhkii ku doonayso in dalka Suudaan laga saaro liiska dalalka maalgeliya argagixisada oo hore loogu daray. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Suudaan oo uu horkacayo hogaamiyaha dalkaas Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani ayaa maanta gaadhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo mas-uuliyiinta dalkaasi kala hadli doona arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii uu Imaaraadku gacan uga geysan lahaa hanaanka dowladda Maraykanka loogu qancinayo in dalka Suudaan laga saaro liiska madow ee hadda ku jirto. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a dowladaha Carbeed ee taageera xukuumadda kumeel gaadhka ee dalka Suudaan, waxaana Suudaan ay ka mid tahay xulufada uu Imaaraadku hogaaminayo ee dagaalka ka wada dalka Liibiya. 25-kii bishii hore ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanku uu booqasho ku tegay dalka Suudaan, markaasoo uu waday qorshaha maamulka Trump uu ku doonayo in dalalka Carabta uu ku qanciyo inay heshiis nabadeed la galaan dalka Israa'iil. Balse aragtida waxaa diiday inuu aqbalo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo sheegay in go'aamada noocaasi ay geli karto xukuumad aan ku meel gaadh ahayn oo aqlabiyad ka haysata dadka rayidka. Waxaana muuqatay in wakhtigaas wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu ka dhaga adeegay dalabka xukuumadda Suudaan oo ay u gudbiyeen madaxda dalkaasi. Weli waxaa muuqatay in hogaamiyayaasha Suudaan ay ku qancin kari leeyihiin maamulka Trump dalabkooda in laga saaro liiska madow ee wadamada taageera argagixisada, kaasoo uu hore Maraykanku ugu daray dalka Suudaan. Sida uu dhigayo sharciga dalka Maraykankuna, waxaa dalka lagu daro liiskan ka mamnuuca in la siiyo taageero dhaqaale iyo mid maalgashi oo caalamiya. Sanadkii 1993-kii ayay ahayd markii uu amray madaxweynihii dalka Maraykanka ee wakhtigaasi Bill Clinton in dalka Suudaan lagu daro liiska wadamada maalgeliya argagixisada, kaasoo ilaa hadda ay ku jirto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.